Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday in heshiisyo dhanka maalgashiga ah iyo sidoo kale macdanaha iyo shidaalka ahba ay la gasho gobollo ka tirsan dalka Maraykanka, xilli Somaliland ay dadaal weyn ugu jirto sidii xukuumadda madaxweyne Trump ay ugu qancin lahayd in gebi ahaanba kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland, sida macaadinta, shidaalka iyo waxyaabaha la midka ah, gacanta loogu gelin lahaa xukuumadda Trump, sidoo kalena saldhigyo military looga siin lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump mar kale uu weeraray Soomaaliya, kuna tilmaamay in xitaa ay ka gudubtay dunida saddexaad oo ay tahay dunida afraad. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Culusow gabadhiisa uu u diro gobollo ka tirsan Maraykanka si heshiisyo sida lagu tilmaamay inay sharci darro yihiin uu la soo galo gobollo dhaca United States of America? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah, sida inta badan ay qorayaan warbaahinta ka soo baxda Maraykanka sida Washington Post, waxaa la sheegay in Maraykanka iyo Somaliland laba qodob oo muhiim ay isku afgarteen. Maxay yihiin labadaasi qodob oo Somaliland iyo Maraykanka isku afgarteen, xilli dhowaan la xaqiijiyey in wafdi heer saraa oo ka socda dowladda Maraykanka ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Warbixinno iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga hadaawa doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed khilaafkii u dhexeeya xargaha ayuu goostay, xilli Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday inay hakisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkan iyo halka uu salka ku hayo ayaan kula wadaagi doonaa. Waa maxay qodobada ay cuskanayso Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena sababay in gebiyahaan bay xiriir ku jirto dowladdu hogaamiye Xasan Culusow? Faahfaahinna iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale golaha mustaqbalka waxay taageereen madaxweyne Lafta Garan, iyaga oo weliba ku qalqaalinaya inuu qabto doorasho dadban. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay lumisay mid ka mid a maamuladii ugu muhiimsanaa keliyana. Haatan waxaa isku soo haray maamuladii beesha Hawiye iyo madaxweynihii oo isna beesha Hawiye ka soo jeeda, waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan miyay ugu dhammaatay? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka Israel ayaa ku dhawaaqday in ay dileen Cali Larijani oo ahaa la taliyaha amniga ee dalka Iiraan. Haddaba warbixin iyo xogo arrimahaasi ku saabsan iyo waxaa ka jira warka Israel iyo si guud xaaladda Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhaya daawo doontaan haddii weebeedmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xihan Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, sidoo kalena inta badan ay baahinayaan warbaahinta dalka Maraykanka, Somaliland ayaa Maraykanka waxay ku qalqaalinaysaa laba qodob oo muhiima, waxaana la xaqiijiyey in labadaasi qodob waqti xaadirka laysku fahmay, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale gabadhiisa oo lagu magacaabay Jihaan Xasan Sheekh, kuwaasi oo haatan ku sugan gobollo ka tirsan dalka Maraykanka. Ujeedka Soomaaliya iyo sidoo kale heshiisyada ay la gelayso gobollo ka tirsan Maraykanka waanu usoo laaban doonaahe, waxaan si toosa u eegaynaa labada qodob ee sida rasmiga ah ay isugu fahmeen Maraykanka iyo Somaliland. Somaliland ayaa dadaal badan waxay ugu jirtaa sidii xukuumadda madaxweyne Trump ay ugu qancin lahayd sidii gebi ahaanba Maraykanku ula wareegi lahaa khayraadka dabiiciga sida macaadinta, shidaalka, dahabka iyo waxyaabaha la eniga ee Somaliland waqti xaadirkan ay caanka ku tahay. Waxaana dhowaan, sida aan warbixinadii ka horreysa aad ku daawateen, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland gaaray wafdi ballaaran oo isugu jira ganacsato iyo sidoo kale la taliyaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo xitaa wasaaradda difaaca ama wasaaradda dagaalka ee Pentagon la yidhaahdo. Waxaana dhinacyadaasi ay la kulmeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxuu si weyn u raadinayaa in toos ula dhilgareeyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku qancinaya.
In Somaliland kheyraadkeeda, shidaalkeeda iyo guud ahaanba macaadinta haatan aysan la gelin dowlad kale wax heshiisa. Sidaas daraaddeed, xukuumadda Madaxweyne Trump waxaa looga baahan yahay in arrintaasi ay ka faa'iidaysato. Labada qodob ee ugu muhiimsanna waxay tahay in Maraykanku gaaska shirkadihiisa ay ka baaraan gudaha Somaliland, kadibna ay soo saaraan. Ka labaadna waxuu yahay in saldhig military oo muhiima ay ku yeeshaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horay sidoo kale Maraykanka dalabka Somaliland mid lamida usoo bandhigtay, laakiin Amerikaanku waa ay ku boodeen xukuumadda Xasan Culusow, waxayna ogaadeen in marka loo eego waqooyiga iyo koonfurta, dhinaca Somaliland ay muhiim u tahay dowladda Maraykanka, maadaama ay doonayaan in saldhig military oo ballaaran ay ka samaystaan gudaha magaalada Berbera, halkaasina xitaa maraakiibta dagaalka ee Abraham Lincoln iyo maraakiibta kale ee yaalla dhanka iyo Bariga Dhexe loo soo wareejiyo dhanka iyo sidoo kale magaalada Berbera, halkaasi oo la aaminsan yahay in ay ku nabadgeli karaan. Laakiin ka hor Maraykanku wuxuu doonayaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay in lasoo afjaro Xuutiga Yeman. Haddii Xuutiga lasoo afjaro, waxaa la leeyahay maraakiibta Israel iyo Maraykanka si toos ayay ugu nabadgeli karaan gacanka Cadan, biyaha Baabulmandab iyo sidoo kale xeebaha Somaliland oo iyo xitaa biyaha Badda Cas, sida ay xogaha iyo macluumaadka muujinayaan. Waana sababta xukuumadda Madaxweyne Trump haatan la leeyahay si weyn ayay u doonaysaa in ay la dhiilgarayso Somaliland. Qodobadan ayaana ilaa iyo haatan la sheegay in laysku fahmay, keliyana waxaa dhiman in heshiiskan taariikhiga ah qalinka lagu duugo, dhinacyaduna ay isla qaataan go'aamo wax ku ool ah, kuwaasi oo la leeyahay waa go'aamo la doonaya in lagu fuliyo si deg dega, xilli Israel Maraykanka ay hore ugu qalqaalisay sidii gebi ahaanba dowladda Maraykanka ay ugu soo weecan lahayd dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ku guuldaraysatay in gebi ahaanba dhanka iyo dowladda Maraykanka ay soo jiidato, Xasan Culusow waxa uu bilaabay in uu gobolka Virginia oo dhaca Maraykanka u diro Jihaan Xasan Sheikh oo ah gabadhiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Waxaana gobolka Virginia iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay geli doonaan heshiisyo kala duwan oo macaadinta iyo shidaalka ah. Waxaan le heshiisyadan waa kuwo khayru sharci ah. Xasan Maxamuudna waxa uu doonayaa gobolladaasi Maraykanka dhaca inuu lacaga ka qaato, maadaama wakhtigiisa uu sii dhammaanayo, kadibna halkaasi uu qoorta isugu geliyo dowladaha soo socda ee Soomaaliya iyo gobolladaas Maraykanka ee heshiisyada lala gelayo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud ujeedadiisa ugu weyn waa keliya lacag raadin, halka xukuumadda Somaliland ee Ciro ay qudaraynayso sidii heshiisya u geli lahayd xukuumadda federaalka ee Washington ama dowladda dhexe ee Maraykanka, halka Xasan Maxamuudna uu ku meereysanayo gobollada. Waxyaabaha lala yaabayan waxay tahay Xasan Culusow oo heshiisyo kula jiro wadamo ay ka mid yihiin Turkiga in haatan gobolladii Maraykanka uu leeyahay heshiisyo ila gala ama heshiisyo ayaynu gelaynaa. Waana qodob weyn oo si weyn uga yaabinaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka caalamka. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa weerarkii ugu xumaa mar kale ku qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Donald J Trump ayaa weerar wuxuu ku qaaday Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay dal ka hooseeya dunida saddexaad oo ka tirsan dunida afraad maba jirte, isaga oo mar kale ku celiyey eedeymo u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar. Trump ayaa hadalkiisa ku sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu halista badan adduunka, wuxuuna si adag u dhaliilay xaaladda amni iyo sidoo kale midda dowladnimo ee dalka ka jirta. Waraaska hindhis waraas ku celin waa waalantee hindhis dib mala maqlayo waxaas. Soomaaliya waa dal ka tirsan dunida afaraad, waana mid ka mida meelaha ugu khatarta badan adduunka. Waxba ma haystaan, golayaal ma lahan, dowlad ma lahan, boolis ma lahan, meel kasta way isku dilayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in dadkii ka yimid Soomaaliya ay si qaldan uga faa'iidaysteen nidaamka dalka Maraykanka. Halkan ayay yimaadeen oo 19 bilyan oo dollar ayay xadeen, taasi waa waali, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Trump, inkastoo uusan soo bandhigin Wax caddeena oo taageeraya eedeymihiisa. Dhanka kale, Trump ayaa si gaar u bartilmaameysaday Ilhaan Cumar, isagoo ku andacooday in ay si sharci darro ah ku soo gashay gudaha dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay in ay dalka ku timid iyada oo guursatay walaalkeed si ay u hesho warqadaha deganaanshaha. Eedeyn uu horay dhowr jeer ugu jeediyey weeye midani. Si kastaba, Ilhaan Cumar ayaa marar badan si cad u beenisay eedeymaha, iyadoo ku tilmaamtay kuwo aan sal iyo raad lahayn oo la doonayo in lagu dhaawaco mustaqbalkeeda iyo sharafteeda. Waxaana lala yaaban yahay Donald Trump waxa uu sidan oo dhan Soomaaliya ugu bahdilayo, isagoo weliba xaaladdu ay ku xun tahay oo gacankii Hormus xiran yahay, dagaal adagna uu kula jiro dowladda Iiraan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xadka ka sii baxaya. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasii daraysa, iyada oo maanta maamulka Baydhabo uu ku dhawaaqay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda Xasan Culusow. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyey in maamulku uu si rasmi u joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in ay mas-uul ka tahay rabshadaha ka dhacay deegaanada maamulkaasi iyo xiisadda sii ballaaranaysa. Maamulka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaallo. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in falkaasi ay wiiqayaan xasiloonnida siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay sii hurinayaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ilaa iyo haatan ma jira wax war rasmi oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi uu jawaab u ah eedeymaha culus ee ka imaanaya dhinaca iyo dowladda Koonfur Galbeed. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysatay, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaallo culus oo u dhexeeya kooxda loogu magacdaray Badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada amniga. Lafta Gareen iyo Xasan Culusow ayaa kala tegey sida muuqato. Golaha Mustaqbalka war ay soo saareenna waxay taageereen Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna leeyihiin deg deg doorasho u qabo. Iyagu waa u guul. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waa uu jab iyo naasabeel, maadaama maamul kale oo saddexaad ay helayaan siyaasiyiinta la magac baxay Golaha Mustaqbalka oo horey u haystay Jubbaland iyo Puntland. Xasan Culusow qorshihiisa ku aadanaa in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda sidan ayay gubataa iyo eber ugu soo baxday, sababtoo ah Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa ay diideen, siyaasiyiinta mucaaradka waa ay diideen, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka waa ay diideen, xitaa bajaajlaydii ayaa diidan oo la xirxirayo. Tani waxay ka dhigan tahay in dastuurkii 2012 lagu laaban doono. Tanina waa mar kale iyo fashil uu la kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u ballan qaaday in uusan doonaynin muddo kordhin. Waynu arki doonnaa xaaladda Soomaaliya iyo halka ay ku biyo shubato. Markan qodobada caalamiga ah ayaynu gelaynaa. Wasiirka gaashaandhigga dalka Israel, ninka lagu magacaabay Israel Katz, ayaa waxa uu Talaadada maanta ah ku dhawaaqay in duqeyn military oo dhacday xalayto lagu dilay sargaalkii ugu sarreeyey dhanka amniga Iiraan ee Cali Larijani iyo la taliyo sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka. Militariga Israel ayaa dhankooda shaaciyey inay dileen Jenaraal Reza Suleymani oo ahaa madaxii ciidamada iskaa wax u qabsiga ah ee loo yaqaano Basij, kuwaasi oo hoos yimaada Ilaalada Kacaanka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaan si deg deg ah u xaqiijin dhimashada labadan mas-uul. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in dhowaan la baahin doono fariin ka soo bixi doonta xafiiska Cali Larijani. Dilkan ayaa mar kale meesha ka saaraya hogaamiyihii ugu sarreeyey ee nidaamka wadaadada Iiraan, kadib duqeyntii dhacday 28-kii Febraayo oo lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaasi, Ayatullah Cali Khamenei, oo 86 sano jir ahaa. Larijani ayaa iyo sidoo kale la taliye Basij ayaa xalay lagu ciribtiray, waxayna ku biireen Khamenei oo ahaa madaxii barnaamijka gumaadka iyo dhammaan kuwii laga ciribtiray isbahaysiga sharta ee ku jira moolka naarta, ayuu yidhi Israel Katz Oo warkan soo saaray. Larijani wuxuu ka soo jeedaa mid ka mida qoysaska siyaasadeed ee ugu caansan Iiraan. Wuxuu hore u soo noqday afhayeenka baarlamanka iyo sidoo kale la taliyo sare oo dhanka siyaasadda ah. Waxaa loo magacaabay in uu la taliyo dhanka istaraatiijiyadda u noqdo Cali Khamenei intii ay socdeen wadahadalladii nukleerka ee lala yeeshay maamulka Madaxweyne Donald J Trump. Sidoo kale wuxuu soo noqday xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, oo ah hay-adda ugu sarreysa ee dhanka amniga ee dalkaasi. Larijani oo dhashay 3-dii Juun 1958-dii ayaa bishii Janaayo waxa uu naqabateyn ku soo rogay waaxda maaliyadda Maraykanka xilli xukuumadda Dahraan ay la tacaashay rabshado ballaaran oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Waaxda ayaa ku sifaysay inuu ahaa mas-uulkii u qaabilsanaa isku duwaha jawaabaha laga bixinayey banaanbaxyada, isaga oo ku hadlaya magaca hogaamiyaha sare ee Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha ka sii bixaysa, waxaana marba marka ka dambeeya la leeyahay Iiraan waxay u muuqataa mid awood leh, taas oo xitaa la tacaalaysa culays kasta oo kaga yimaada dhinacyada Maraykanka iyo Israa'iil. Trump oo xaaladdu ku xun tahay waxa uu dhowaan ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dalalka Midowda Yurub iyo sidoo kale xitaa dalalka ay ka mid yihiin Jabaan iyo Shiinaha ay dagaalka soo galaan si loo furo marinka Hormuz. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.